Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad la idmo. Waxaan rabaa maanta inaad la wadaago qarax aad u xoogan oo ka dhacay caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut. Qaraxaasi khasaare aad u xoogan ayuu geystay oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti iyo burburba isugu jirta. Haddaba qaraxaasi maxay madaxda caalamku ka tiri, maxaa sababay, ayaa rabaa inaan wax yar idinla wadaago haddii aan la idmo. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay, waxay sida wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Lubnaan Saciid Amonim uu sheegay, waxaa qaraxan uu ka dhacay goob muddo ku dhowaad 6 sana ilaa sanadkii 2014-ka lagu keydinayey waxyaabaha qarxa ee kiimikaalka, waxyaabaha kiimikaalka ah, iyadoo la sheegay in qaraxu halkaasi ka dhashay meel dekadda u dhoweyd, waa dekadda magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaana sidoo kale ilaa iyo 6 kilomitr u jirtaa eeraboorka weyn ee magaalada Bayruut ku yaalla. Qaraxan wuxuu dhacay 6dii maqribnimo marka ay ahayd waqtiga dalkaasi Lubnaan, iyadoo xilligii duhuradiina ay ku baagnayd dhinaca dalkan Maraykanka, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysa in qaraxan ilaa hadda, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, 78 qof ay ku dhinteen, dad ka badan 3700-na ay ku geeriyoodeen. Haddaba laba qarax ayay ahaayeen qaraxyadan dhacay. Waxaa la arkayey holac iyo uuro cirka isku shareertay qaraxan oo aad u xooganaa. Xitaa dalka dariska la ah Lubnaan ee Cyprus oo 110 kilomitr u jirta, dadku waxay leeyihiin waan maqalnay qaraxaasi. Waa jasiiradda Qubrus ee Soomaalidu u taqaano ama Cyprus, 110 kilomitr qaraxan sidoo kale waa laga maqlay. Dadku waxay leeyihiin qaraxyadan aad ayay u xooganaayeen, guud ahaan dalka Lubnaanna waa laga dareemay. Haddaba qaraxyadan ayaa markii ay dhaceen kadib, wadamada caalamku waxay bilaabeen inay gacan gurmada u fidiyaan dalka Lubnaan oo horey dhaqaala darre la daalaadhacaya, is weliba cudurka coronaviruskan oo u wehliyey. Wadamo fara badan ayaa hadda gacan fidinaya: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, wadamada Khaliijka, Israa'iil oo xitaa ururka Xisbullah oo fadhigiisu yahay dalka Lubnaan dagaal uu kala dhexeeyo waxa ay sheegeen iska fogeeyeen arrintaas, iyagoo sheegay sidoo kale in gacan ay u fidin doonaan dalka Lubnaan, iyagoo beesha caalamka sidoo kalena kaalmadaasi usii marinaya. Haddaba marka waxaa la leeyahay 2700 oo tan oo waxyaaba kimikaal ah ayaa qarxay, iyadoo sidoo kalena la leeyahay goob ilaa iyo muddo 6 sana lagu keedinayay ilaa sanadkii 2014-ka ayuu qaraxan uu ka dhashay. Inkastoo aan la hubin waxaana inay ahaayeen wax iskoodu qarxay iyo weerar inuu ahaa, haddana dowladda ilaa hadda way ku howlan tahay sidii ay warcad uga soo saari lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Daa'ib oo telefishinka dad kala hadlay ayaa waxa uu sheegay in qod dadkii ka dambeeyey masiibadaasi lala xisaabtami doono, waxaana maalinta beri oo Arbacahu ku dhawaaqay maalin qaran oo baroordiiqa dalkaasi, isagoo sidoo kalena dadka ugu baaqay inay isdejiyaan. Waxaana uu sheegay in lala xisaabtami doono, mas-uuliyaddana ay qaadan doonaan dadkii ka dambeeyey masiibadaasi qaran ee maanta dalka ka dhacday. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Aoun ayaa isaguna waxa uu shir guddoomiyey kulan heer sare, heerkiisu yahay mid sarreeya, oo saraakiisha ammaanka uu la yeeshay, si uu sheegay dalkaasi haddii weerar lagu soo yahay ay waddanka uga difaacaan. Dalka Lubnaan waxaa ku nool dad diimo kala duwan ah oo Kristan, Muslimiin, Shiica iyo Suniyiin, sidoo kale Shiica iyo sidoo kale Sunni. Waxaana sidoo kale baarlamaanka dalkaasi sidoo kale uu kala qaybsan yahay Muslimiin iyo Kristan oo baarlamaanka dalkaasi sidoo kale ku wada jira. Marka haddaba madaxda caalamku maxay ka yidhaahdeen? Wadamada sida Ingiriiska, Faransiiska, wadamada Khaliijka ayaa arrintan sheegay inay gacan u fidin doonaan dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in gargaar uu la gaaro dalkaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa hadlay, isaguna waxa uu dhankiisa xaqiijiyey inay diyaar u yihiin. Wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee dalka Israa'iil oo cadowga dagaal uu kala dhexeeyo sidoo kale ururka Xisbullah oo fadhigiisu yahay Lubnaan, iyaguna waxay sheegeen inay gacan u fidin doonaan gargaar dalkaasi Lubnaan, iyagoo beesha caalamka sidoo kale usii marsiinaya. Madaxweynahan dalka Maraykanka Donald Trump oo shirkiisa jaraa'id ee arrimaha cudurka coronaviruska uga hadlayay galabta qabtana waxa uu sheegay, uu cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaana uu sheegay kadib markii jenaraalada uu la kulmay inay ku tilmaameen weerar, waxaana uu sheegay in jenaraaladu ay u sheegeen in uu weerar ahaa. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark Pompeo uu sheegay in xaaladda si dhow ay la socdaan, islamarkaana gacan gargaar ay u fidin doonaan dalka Lubnaan. Madaxweynaha sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu xaqiijiyey in dowladdiisu ay taageeri doonto dalkaasi Lubnaan oo taageero ay la gaari doonto. Ilaa iyo 2 kilomitr guryihii ka dhowaa dhulka ayay la sinmeen, iyadoo dad aad u fara badan la arkaya oo dhaawaca oo ka soo baxaya guryihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ku dhaawacmeen, iyagoo dhiigu ka da'aya ay bannaanada usoo baxayeen si gargaar caafimaad ay u raadsadaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan uu sidoo kale beesha caalamka ka codsaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro. Marka waxaa horay Israa'iil iyo Xisbullah ay dagaal muddo 33 maalmooda socday ay ku dagaalameen bariga dalkaasi Lubnaan sanadkii 2006-da. Waxaana sidoo kale weerarkan uu kusoo beegmay xilli maxkamadda dambiyada dagaalka ee fadhigooda The Hague ay ku howlaneed inay go'aan ka gaarto dilkii loo geystay sanadkii 2005-ta ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Lubnaan, Rafiiq Al Xariiri, oo isaga la dilay, islamarkaana ay hadda ku howlaneyd in dadka loo hayo ilaa iyo saddex qof ah in xukun lagu rido, islamarkaana maxkamaddu ay go'aan ka gaarto. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee qaraxii weynaa ee maanta ka dhacay dalka Lubnaan oo dad caalamku ay si aad ah ula yaabeen, iyadoo sidoo kalena buildingka ugu dheer oo ku yaalla magaalada Dubay ee Burjul Khaliifa lagu sawiray calanka dalka Lubnaan si garab istaag loogu muujiyo dalka Lubnaan oo masiibadan ay soo gaartay. Waddamada caalamka ayaa hadda waxay ku howlan yihiin sidii gargaar loola gaari lahaa dalkaasi Lubnaan oo maanta masiibadan ay soo gaartay, iyadoo dadka hadda dhintay 78 qof wasaaradda caafimaadka ay ku sheegtay, dhaawacuna ilaa iyo 3700 uu kor u dhaafay. Waxaana laga yaabaa dhimashada iyo dhaawaca labaduba inay kordhaan, maadaama masiibadan ay ahayd masiibo aada u weyn, waxyaabahan kiimikaalka ay gaareen goob aad u fara badan. Sida idiin muuqanaysa in sawirkan, inta gaduudka ah waa damageka ama dhibaatada inta uu gaaray. Sidoo kale airportka uu ku dhawaa dekada sidoo kale dhibaatadu way gaartay, iyo sidoo kale guryihii ka agdhowaa oo idil gabi ahaantoodba dhulka ayay galeen. Waxaana guud ahaan dadka Lubnaan ay sheegeen in qaraxaasi ay maqlayeen oo ay u malaynayeen in dalka uu dhulgariir hal mar ku wada dhuftay, sida uu u xooganaa qaraxaasi ka dhacay dalka Lubnaan. Haddii waxyaaba ay ka soo kordhaan, barnaamijyada dambe ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Mahadsan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.